Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Bismillahi raxmaan raxiim.
War degdeg oo hadda naga soo gaaraya Somaliland, Hargeysa, ayaa waxa uu sheegayaa in la sii daayay taliye Xasan Ciraaqi. Korneyl Xasan Ciraaqi oo maalmihii u dambeeyeyba u xidhnaa xukuumadda Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 1da Oktoobar sannada 2025-ka ahna galabnimo Arbaco ah la inoo xaqiijiyey in la sii daayey laguna wareejiyey guddiga maamulka deegaanka Soomaalida halkaasi ay u direen. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa la xaqiijiyey inuu si rasmi ah ogala hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ka dalbaday in la sii daayo taliya Xasan Ciraaqi. Hadda warkan waxaan ka xaqiijinay dhinaca Somaliland, weliba waxaa si gaar ah xidhiidho aynu samaynay wafdiga deegaanka Soomaalida Hargeysa ku sugnaa inoo xaqiijiyeen in la sii daayey. Markii horreysay wafdiga deegaanka Soomaalida waxay la kulmeen taliyaha ciidamada Somaliland oo arrintaas ay kala hadleen. Wadatashi dheer oo xukuumadda Somaliland ay samaysay ayaa ugu dambayn lagu guulaystay in lagu sii daayey xadhigga taliya Xasan Ciraaqi oo hadalhayn aad u badan ay ka dhalatay, islamarkaasina loo arkahaya in Somaliland ay ku xadgudubtay taliyahaas oo ku sugnaa magaalo xuduudeedda Wajaale. Maamulka deegaanka Soomaalida marka beel ahaan laga tago waxa uu la joogay ayaga taliyuhu oo uu u ahaa marti iyo in ay ayagu gacanta ku hayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in maamulka deegaanka Soomaalida ay doonayeen in xil sare ay uga dhibaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka. Waxaa taliyaha la siiyey ciidamo staff oo asaga ilaalinaya, balse waxa uu u tallaabay magaalada Wajaale daanta Somaliland, waxaana laga qabtay bankiga la yidhaahdo Salaam Bank oo akoon uu ku lahaa lacag uu kala baxayay. Horey waa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid a in ay naga maqleen magaalooyinka ku yaala xuduudaha way ka shuruuc duwan yihiin magaalooyinka kale. Taliya Xasan Ciraaqi Somaliland ma uusan aadin oo toosba una u aadin. Magaaladan xuduud ayay ku taallaa. Magaaladu markay xuduud ku taallo dadka labada daamoodba way wada isticmaalaan. Markii qofku uu ka gudbo magaaladaasi waxaa jira checkpoint ama kaylaa wax la yidhaahdo magaaladaas laga baxo oo dhinaca labada wadan midkood loo sii galo. Markaas ayaa qofka sharci iyo waxa ku socda la weydiiyaa. Laakiin magaalada xuduudda ku taalla oo hadda Mooyaale meesha la yidhaahdo waa Kenya iyo Ethiopia labadoodaba. Labada dhinac caadi bay u wada joogaan oo caadi baa loo wada nool yahay. Balse qofku markii uu doonayo inuu xagga Kenya u gudbo, markuu kasoo dhammaado Mooyaalada xuduudka ah uu soo gaaro kaylaaga Mooyaale laga galo, halkaa ayaa lagu weydiiyaa meesha uu u socdo iyo waxa ku saabsan. Marka Somaliland waa lagu haystay in ninkan isagoo magaalo xuduudeed ku sugan la qabto, isla markaasina loo dhaqaajiyo halkaasi iyo Hargeysa. Isku dayo badan oo maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen durbo way ku guuldaraysteen in ay soo dedejiyaan soo deyntiisa, laakiin hadda waxaa xaqiiqo ah oo la inoo xaqiijiyey oon kalaabasho lahayn lagana daba dhufanaynin sida dadkii gacanta ku haya ay inoo xaqiijiyeen in taliya Xasan Ciraaqi uu maanta oo ah 1da Oktoobar maalinimo Arbaca ah uu xorriyadiisii dib u helay, ayna gacanta hadda ku hayaan waftiga deegaanka Soomaalida. Galabta ayaana la aaminsan yahay inuu dib ugu laaban doono magaalada Wajaale. Waraysiyo iyo su'aalo badan ayaa la weydiiyey Somaliland, waqti ayay ku dheganayd. Waxaa xataa lasoo saaray sheekooyin odhanhaya ninkani dagaalkii Laascaanood ayuu ku jiray, laakiin wararkaas waxba kama jirin. Xasan Ciraaqi dagaal uu ku jiray waa la yaqaanaa, waa dagaalkii Raskamboni ee muusan dagaalkii Laascaanood ku jirin, lugna muusan ku lahayn. Xataa lama hayo noloshiisii asaga oo ka hadlaya Somaliland oo afkiisa soo marta. Waxaan u malay inaan weligeed la maqal, haddii la maqlay waa lasoo bandhigi lahaa. Askariga iyo siyaasadduna waa kala labo. Haddii ninku askari u yahay sidiisaba siyaasad lug kuma laha. Marka ninkani askari ayuu ahaa, dhinacan iyo Jubbooyinka ayaana shaqadiisu ay ahayd. Markii hore ciidamada Jubbaland ayuu ka tirsanaa, markii dambena ciidamada dowladda ayuu ka tirsanaa, waa kii la adeegsaday. Marka waa guul weeyaan. Haddii dhibaatooyin kale inay dhacaan baan ka baqaynay, dad kala duwan ayaa hanjabahayay oo lahaa waxbaanu samaynaynaa. Way ku mahadsan yihiin Somaliland inay soo daayaan taliya Xasan Ciraaqi, iyada oo anigu kolley shaksiyan haddii ama Xasan Ciraaqi ahaado ama qof kale ha ahaado, qofkii dembi galay in lala xisaabtamo mar walba waan soo dhoweynhayaa. Laakiin qofka haddii aan lalahayn dembigaasuu galay oo dembi aan lagu haynin, dembiye ay dadyaw kala galeen iyo wax waaye hore dhacayo in qof loo qabsado khalad ayaanu aragnaa mar walba. Saxnaanshuhuna sidaa weeyaan.
Marka wixii kasoo kordhay, dhegeystayaal, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaynu ku faahfaahin. Haddana inahaas ayaan soo xaqiijinay, idinlana wadaagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah